Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Khadra Comedy, kusoo dhawaada. Maanta riwaayad ma idii wadi, wax kale ma idii wadi, waxaan idii wadaa routinkeyga saake, Ramadaan routine. Ee magaalada soo aada, wareeg waxaa ku wareega, soo socda kudhay, soo raaca, wax badan arkeysiine. Dheer kabacdi waxaa soo gaaranay Islii, waa adeeganayna, nala socod wanaagsan. Mar kale iyo mar kale ee asxaabteeda waa jeclaan lahaa inaan idin tusiyo sida u sameynaya afurka iyo sidii mataqaana aan u hagaajinaya, laakiin waxaa waqtigan ugu yaraaday awgeed. Waatana cuntadii diyaarinay. Xagga waxaa noo yaala sambuuskii, chickenkii oo la shiilay ama la foorneeyey saa u taqaanaan, shaaxii, custardkii oo la hagaajiyey oo color lagu shubay, baalkii macmacaanka lahaa, timir oo lagu dhex daray, maxaa la dhahaa, saa u taqaanin, chocolate. Cuntadeeni xaggaana noo taala ayadoo tiro badan oo maasha Allah qurux badan, indhaha taqaana kaa qancinaysa. Xagga wax noo yaalo, qofka yaqaano ay yaqaaneen, reexa marka la yaqaanaan, bajiya noo yaalo iyo basbaaskiisa. Ilaahay idiima darnaada. Cuntada kaletana dabkay noo saaran tahay. Intaan hadda sii diyaariyey cabitaankiini waa noo kanaa, qarashiidanoo cabitaana, maasha Allah, aad u jecel aniga, faamiligan way jecel yihiin. Shaaxii, baaladii wax lagu cunayay waa noo kaasaa. Kabacdi marka afurka lasoo afuray, ani waxaa iska soo aada hoos, guriga hoostiisa meel waxaa jirta oo swimming pool leh, qabow badan, aada u leer macaan, aad taleefanadii waxyaabaha isaga baana ku hadlaa. La socod wanaagsan qaybtan iyo qaybta xigta. Love you guys.